Dhammaan nabaday, maanta warkayga daaqadda ha looga geliyo labeenta fanka Somaliland ee u taagan shanta Soomaaliyeed waa kuwa halkaa safan. Waxaad noqotaan Saalax Sanaag oo kale, Suldaan Seeraar oo kale, Ismaaciil Danan oo kale, oon cidna afkooda xumaan ku adeegsan karin, wanaag mooyaane. Waar markay Somaliland taagan tahay, heesaha garnaqsiga ah ee intaasoo sannadood baanu taagnayn, maxaad noo aqoonsan weydeen iyo faanka ka qayb gala. Xataa safka aad ka heesaysaan hadduu qof erey qaldan ka qaadaya ku jiro, ka dareera. Bisabab waxa weeyaan idinku waxaad tihiin da'yar, waxaanad ka gudubteen fanaaniin meel ku kooban. Waxaad u taagan tihiin Soomaali meel kastay joogto inaad tagtaan. Soo maydaan garan? Raaligelin calaa shaqsi u bixiya intiinii heestii cunfiga ahayd ka qayb qaadatay ee weliba si ismoogaana oo da'yarnimo oo maskaxdu aanay fogayn. Haddaad kolkii sidaan moodaysaan waad ka fakari laydeen, laakiin iminkana waa turuntura, waad ku tababaranaysaan. Hadda ka bacdi baydun iska ilaali. Calaa shaqsi raaligelin u bixiya. Waa Mustafa Kanti, Cali Saki inuu ku jiray ma hubo, waa Maxamed Amiin, waa Habboon Nuura, waa Cabdijibaar Gacaliye, dhammaantiin iyo in kadoon carabkaygu soo qaban karin. Waxaad Muqdisho siinaysaan raaligelin, maa Xasan ma siinaysaan. Haddii aad tidhaahdaan Xasan iyo ninkaa xun, dhib may lahaateen. Siciidani iyo ninkaa qaldan, haa, dhib may lahaateen. Laakiin magaalooyin baa carabkii aad ku dhufateen. Idinkuna heestaa maydin samayn, laakiin idinkaa dhibanaawa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis weydiista, gaar ahaan labadaa magaalo, Garoowe iyo Muqdisho, si sharaf leh ugu heesa, idinkoon u tegin oon laydin odhanin maanta nafshow bay noo soo doonteen oo naga dawarsanayaan. Idinku halkan ka qaada hees aad ku raaligelinaysaan, waayo iyaguba dee hadday Muuse ama gaar ugu qaadi lahaayeen dowladdii hore ama se ay Ciro u soo qaadayaan, iyaga khusaysa. Laakiin magaalada Hargeysa hadday flagaadeeyaan, adba waad cadhoon lahayd. Taasi waa taa. Midka labaad waxaa la yidhi hasha geela cunto ugu cabaad badan. War Nasteexayndho oo showgeedii la galay oo tigirkii la goostay ayaanu kansallay, soomaad garan, oynu sharafta kaga qaadnay meeshii showgu ka socday. Aayar may buuqina, way iska dhooftay. Show dhagahadala ama iska geejinana dee looma dhigin. Hadda habboonay kelmaddaa dhegayso, looma dhigin, soomaad garan. Maxaan ku yidhi, haddaya inantii yarayd ee Musaswool ma madaxweyney ahayd, sagaal daaqadood bay ka soo dusto, markaasaa laga dabagalay oo sainta looga laalaadsaday. 10 goor la mustaafiriyey. Dadka Somaliland baana soo gaclootay u imanaysay magaalada Hargeysa, xataa Jigjigay ka soo wareegtay Musaswool. Maanta haddana haddii kelmad laga weydiiye Hargeysa, xumaan kama sheegayso, wanaagunbay ka sheegaysaa. Nasteexayndhane kamay sheegin. Intaaba dhaaf, dad Soomaaliyeed oo inagu soo qaxay oo inala degan oo waddanka cashuur bixiyoo shaqaysta oo sariibadihii iyo iskuulladii iyo daafaha lagu kala maqan yahaynu kamayoona hareeraha ka gelinayno, kumaanaan ciidana ku sii daynay oynu raafnay. Lascaanood bay cuqubadeedii wataa Somaliland ku galgalatay, ad arkaysa. Xataa adduunyadoodii lagama dabageyn. Ku keeriyoona iibinayey, ku maxay iibinayey, reer Koonfur Galbeed bay u badnaayeen ama cid bay caayeen, soo kuwa dadkii maareeyey uun. Maxaa lala cabaadaya haddii Habboon Xamar laga soo celiyey? Maxaa lala cabaadaya? Showna xitaa habboonayda dhigata maahayn, waayo aynu qaraarinahayaa la moodaya, soo maad garanay. War dadkaasaynu raafnay oo Oromo dhinacna dawaray nagala jirta, dhinacna dawarsii nagala jirta, imikana hawle soo kordhisay oo maxaan ku dhahday buuralaydii Galgala cid kale lagulama dagaalamo, Oromadiiba u gashay oo la dagaalamayso. Waa idinka arkay mar walba in lasoo raafayo oo magaaladii Hargeysa meel laga maraa lalaayahay. Waxaan jecelahay laanta socdaalku dee rabadaan way soo gasho, raxan raxan bay u soo galeen, nadaafad darradaaba kaga daranay waddooyinka ku wada xaarayaane. Walaalo, ka saara waddanka oo waddankoodii ku celiya. Ninka aniga waxay qabanayaa dadkiisaa wada dawarsanayo, horta wuxuu qaban lahaa waa marka hore, soo maad garan. Markaa waxay anu siyaasad baan ka doodaa un ka hadla. Siyaasaddu run badan bay u baahan tahay, oo aniga kii runta igu nacaya aakhiradiisu waayaya, oo de isagana run u sheegi maayo kolkaa hadduu run igu naco. Markaa waxa weeyaan reer Somaliland inaga daaya qararacda iyo qururucda. Waxa weeyaan shanta Soomaaliyeed walaalaynu. Midda kale mid baan idiin sheegaya: idinkoo abwaankiini cunfigaasi sameeyey oo loo cadhoonayo, idinkuna aad cunfigaa samaysan ba, siyaasiyiin baa waddanka ka mas-uula. Somaliland iyo Soomaaliya hadday heshiiyaan waa laisku noqonayaa. Dagaalkii Ukraine wuu iska dhammaaday oo wakaasi maxaan ku dhahday Trump weliba Ukraine ka qayb gelin waaye, yidhi markii hore fawdad aad qayb ka ahayd, sidii lagugu taliyo yeel, berri sidii doontaa iman karta. Maxaa toobadda idinka qaadaya? War waan xiiqaye, aniga mooye wax dadka baaye. War salaamad.
Nabadee showgaa Habboon Nuura, heesihii cunfiga dhaliyay haddaad qaadaan, idinkaa fankiinii ka saaray shanta Soomaaliyeed oo wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi. Heesihiinu jacayl iyo heesihii Afrika iyo dadka isjeclaysiiya qaada, dadkana raalligeliya, calaa shaqsi u raalligeliya. Daa Hargeysa idinma qaaday oo Somaliland idinkuma fille, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed oo dhan baad u taagantihiin, midna kuma fille meeshiisiiyo nabada.